Af Soomaaligu waa luqad Afro-Asiatic ah oo ka soo jeeda laanta Cushitic. Waxa uu ka kooban yahay 85% Soomaali, 24% Carabi, 1% luqadaha kale. Soomaaliga waa luqadda rasmiga ah ee Soomaaliya, luqadda qaranka Jabuuti, luqadda Ogaadeniya iyo Waqooyi Bari Kenya. Af Soomaaligu waa luqadda kaliya ee Kushitiga si fiican loo diiwaangeliyay loona yeelay daraasado aqooneed. Af Soomaaliga waa luqadda Kushitiga ee ugu weyn tan Oromada kadib. Dadka Soomaaliyeed ee ku hadlaana waxa ay ku dhaqan yihiin deegaanno aad u baaxad weyn. Kuma sugna Geeska Afrika kaliya ee af Soomaaliga dadka ku hadla dunida ayay ka wada buuxaan, ayagoo tiradoodu badan tahay dagaaladii sokeeye kadib. Inkastoo af Soomaaliga ay ku hadlaan dad tiradaas leh ee ku baahsan dhulka baaxaddaas ballaaran leh, haddana qoraal rasmi ah oo ay dadka Soomaaliyeed ku dhaqmaan waxa uu yeeshay 1972dii. Muddadii intaasi ka horreysay qoraallada ay dadweynaha Soomaaliyeed ku wada xidhiidhi jireen waxa uu ahaa luqadaha Carabiga, Ingiriiska iyo Talyaaniga. Far Soomaaliga waxaa la qoray sanadii 1972dii. Af Soomaaliga waxaa lagu qoraa xuruufta Laatiinka kadib 11 sano markii la magacaabay Guddiga Af Soomaaliga sanadkii 1961dii. Dood dheer kadib guddiga wuu tala gafay. Dowladdii Kacaanka ayaa dib boorka uga jaftay guddiga, waxaana muddo 2 sano ah lagu hirgeliyay qorista af Soomaaliga. 18 nooc oo far Soomaaliga loo damacsanaa ayaa waxaa soo bandhigay afyaqaano kala duwan. Guddigii af Soomaaliga ee shaqeynayay 1961dii ilaa 1972dii ayaa doortay fartii afyaqaan Shire Jaamac Axmed. Iyadoo ay jiraan tartan ballaaran oo dhanka xuruufta Carabiga ah, maadaama Soomaaliga Qur'aan ku barato alif baa, xuruufta Laatiinka waxaa loo doorbiday arrimo dhaqaale, qalabkii waddanka yiilay iyo asbaabo kale. Af Soomaaligu waxa uu u kala qaybsamaa tix iyo tiraab. Tixdu waa suugaanta afka ah, qaybta hadalka ugu sarreysa uguna qiimaha badan oo hadalka qurxisa. Tixdu waxa ay u kala baxdaa: 1. Maanso iyo 2. Maahmaahyo. Maansadu waa hal-abuurka ka yimaada qaar uun ka mid yahay bulshada, waxa ayna leedahay hordhacyo iyo qaafiyad ay iyadu gaar u leedahay. Maansadu waxa ay u qaybsantaa dhowr nooc oo ay ka mid yihiin: Saarka. Inta badan saarka aad loo adeegsado waxaa isticmaali jiray suugaanyahanadii Carays Ciise Kaarshe, Allah u naxariistee. Qaab gooni ah. Tusaale, Carays Ciise Kaarshe ereyadiisii waxaa ka mid ahaa: Siin looxa lagu dhigaa, sadar waa la akhriyaa, socdaal waa loo kacaa, sakada waa lala baxaa, san waa laga neefsadaa, sariir waa lagu hurdaa, sidii kale waxaan lahaa. Salal. Salal waxa uu leeyahay habdhac iyo qaab gaar ah oo loo qaado. Waxaa inta badan la adeegsadaa waqtiyada hawsha iyo hees hawleedyada kala duwan, sida marka beer la qodayo ama xoolaha la waraabinayo. Gabay, kaas oo ah midka maansada ugu horreeya. Qaybaha kala duwan ee maansada waxa ay ka farcamaan gabayga. Gabaygu waa hal-abuurka ugu horreeya ee suugaanyahanadu tirin jireen, wuxuuna inta badan ku dhisan yahay qaafiyad, ugu yaraan xaraf laba jeer ku soo laablaabtay beyd kasta iyo habdhac gaar u ah lagu garto. Tusaale ahaan, Abwaan Axmed Xasan Shilke ereyadiisii waxaa ka mid ahaa: Dixda iyo carrada dahabka ee dunidu eegayso, ee ninkii daqiiqad arkaba damac ku beeraysa, ee nagu dul uumee macbuud nooga dhigay deeqda, laagaha biyaha daaciyiyo duudihiyo buurta, xeebaha dalxiiskiyo baadiyo webiyada duulama, midba daray ah, dalagyada is xidhay ee sarciga daadshay, iyaguba dalxiiskiyo ku wacan daawashada guude, Allow yaa dadkayga hurda ila dareensiiya. Guurowgu waa gabay, meeriska iyo habdhacu way isaga dhow yihiin, laakiin sida loo kala luuqeeyo ayay ku kala duwan yihiin gabayga. Waxaana inta badan laga isticmaalaa koonfurta Soomaaliya. Geeraar waa martabada labaad ee maansada gabayga kadib, waxaana loo soocaa gabayaaga qaab dhismeedka iyo dhererka meeriska. Tusaale.
Tusaale ahaan Abwaan Timacadde geeraar uu tiriyay waxaa ka mid ahaa erayadan: Ilaahay caadil ahaayoo cadihiisa ahaynoo waxba kuu caban mayno ee adigaa caalimul qayb ee wax badan baan cudcudinaynoo kufaartii cadcadeed iyo col kaloo madow ay isu caynad yihiinoo isticmaarna cunayayoo carradaad nagu beertay. Shirib wuxuu isagana ka mid yahay bahda maansada, waxa uuna leeyahay miisaan iyo meeris gooniya, waxaana lagu gartaa qaabka loogu luuqeeyo. Waglo iyadana waxay ka mid tahay bahda maansada Soomaaliyeed, waxaa iyadana leedahay qaab gooniya oo loo qaado iyadoo miisaan iyo meeris iyada u gaara leh. Jiifto. Jiiftadu waxay kaga duwan tahay maansooyinka kale gaabida meeriska iyo habdhaceeda oo kooban, oo qaafiyad xarafku waa inuu ugu yaraan hal mar ku jiro beyd kasta, waxaana inta badan loo isticmaalaa heesaha iyo afaariyada la is dhaafsado, ruwaayadaha tusaale ahaan. Abwaan Sugaal Cabdulle Cumar: Soomaali badaney bulshadii wacnaydey intaan ba iyo hoog boqongooyo weyn dhicin baaxadiinu kala tagin wadankeena baad kale dhowr baarta laga dhigin waa bilic xorriyaduye intaan magacu baabi'in. Mansafo waxay jiifta kaga duwan tahay meeriska oo ka yara dheer jiifta iyo habdhaca. Jiiftu way mar dhacdaa laakiin mansafadu way laba dhacdaa. Buraanburku waxa uu gaar u yahay dumarka, waxaana la tiriyaa waqtiyada xafladaha. Qaafiyadiisu waa mid laga bixi karo, yacni xarafkii aad qaafiyada ku soocatay in laga bixi karo. Tusaale, Canab Cuud erayadeedii buraanburka waxaa ka mid ahaa: Soomaali dal walibay timaada hadday xabsiga darsaan misana maandooriye duurka ugu jiraan Allow dunidii na diida dib nooga daryeel Ilaahow daa'im nabaddii dib noogu celi.